Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 3da bisha shanaad 2025-ka. Waxaana idin wadaa ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo in muddo ah la raadinayay. Waa labada nin ee magaaladu ay ka qaylisay. Ugu dambeyn gacanta ayay ku dhigeen ciidamada laamaha ammaanka. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado xog aad iyo aad u muhiima, welibana u farxad miran. Waxa ugu dambeyn la heshiisiyey labadii beelood ee walaalaha ahaa ee diriirta dheeraatayna dhex martay, kuwaas oo ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Ugu dambeyn heshiis dhaba ayaa la dhex dhigay. Wa Ilaahay mahadii, mar haddii diriirtii iyo dagaalkii kawda iyo askaxaha laysaga dhigay in maanta gacmaha laysu saaray. War hooy Soomaaliyey, islaax bayna naas ha laga shaqeeyo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Ciidamada laamaha ammaanka ayaa in muddo ah ku daba jiray laba nin oo khaati bilaahi laga taagnaa. Ugu dambeynse gacanta ayay ku soo dhigeen. Ciidanka qaybta ee booliska SSC Khaatumo ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysanayaal. Ciidanka qaybta booliska SSC Khaatumo ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysanayaal, kuwaas oo kale ah Jaamac Caydaruus Cali Inaluul Maxamed Faarax, 21 jir ah, iyo weliba Cabdikariin Axmed Cabdile ina Maryamo Jaamac Aadan, 23 jira. Eedaysanayaashan ayaa lasoo qabtay iyaga oo ku guda jira inay soo geliyaan caasimadda SSC Khaatumo maandooriyaha khamriga, oo ah maandooriye khatar ku ah bulshada, islamarkaana mamnuuc ka ah guud ahaan dhulweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Labadan eedaysane ayaa la horgeyn doonaa maxkamadda sida sharciga iyo ciqaabta ay tusinayso loo mariyo. Dhinaca kale, laamaha boolisku waxa ay digniin ku bixinayaan mulkiilayaasha guryaha iyo gaadiidka inay hoos u eegaan oo ka warhayaan dhalinyarada ay ka kareenayaan guryahooda iyo weliba gaadiidkooda, kuwa oo lagu fuliyey falal lidi ku ah amniga iyo weliba ganacsiga caasimadda. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay labadii nin aan idin sheegayay. Waa labada nin ee halkan sawiradoodu idinka muuqdaan, inkasta oo aan wejigooda aan qariyay aniga oo bolosiga ilaalinaya. Ugu dambeyn ciidamadu waxa ay sheegeen inay gacanta ay ku soo dhigeen iyaga oo weliba ku guda jira falkii lagu raadinayay ama ay soo gelin jireen. Waa khamriga iyo xashiishadda, dhammaan maandooriyaha. Waa nimankii dhammaa, waa madaxdii, waa amiiradii, waa saraakiishii maandooriyaasha ka dambeysay ee magaalada soo gelin jirtay. In muddo ahba laamaha ammaanku il iyo aragti ayaa ka dhexaysay, dab iyo baasiin ayay isku ahaayeen, waa la raadinayay. Xogtase waxaa fududeysay, sida la ii sheegay, shacab weynaha ku dhaqan isla magaalada Laascaanood. Laamaha ammaanka ayaa si tartiiba loo wacay, ugu dambeynse way yimaadeen. Runtii tanina waa guul weyn oo muhiima. Haddii aad aragto shacab iyo laamaha ammaanka oo wada shaqaynaya, runtii tuug iyo gacan ku dhiigle iyo maandooriye side dhammaantood waa ku daayeen, sababtoo ah badanaaba waxa gabaadka siiya waa dadka shacabka oo qarinaya tuuga iyo daalimkaba. Laakiin haddii sidaasoo kale mid kasta loo sheegi lahaa, lambarka gaaban laamaha ammaanka la wici lahaa, waxaan aaminsanahay in dhammaantood laga wada suulin lahaa dhammaan geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Isku soo wada duuduub, laamaha ammaanku waxay sheegeen in la horgeyn doono maxkamadda. Horta kuwan oo kale caddayn iyo wayla tahay iyo way sideen iyo markaasay geeyeen iyo looma baahna. Kuwan oo kale.
Maadaama in muddo ah la raadinayo, xogtoodana la hayay, hadda markii la qabanayeyna falkii si toosa loogu qabtay, iyaga iyo maandooriyihiina laysku hayo, runtii waxaan dhihi lahaa waa in xukunkooda si dhaqso ah loo dedejiyo. Xataa rumaan iyo 2 casho iyo dib ha loo dhigo iyo jimcaha dambe inaan loo waxeen, ee sida sharcigu u qabo in loo dedejiyo, xukunka ay leeyihiinna si toosa loogu fuliyo. Laamaha ammaanku waxay fariin u direen dadka guryaha kiraynaya. Runtii muuqaalkan meel fog ha la gaadhsiiyo. Waxbaa sidaa isku huursan. Dadka guryaha kiraynaya ayaa fariin loo diray, waa inay hoos u eegaan qofkan ka kiraysanaya qolka dhexe ama qolka irid bannaanka leh. Habeenkii muxuu keenayaa? 1da habeennimo marka uu imaanayo muxuu soo gelinayaa? Ma ka war og tahay? Waa maya. Fariin adag ayaa loo diray. Gurigii lagu qabto maandooriye ama xashiish ama falal ka baxsan amni darrada, gurigaas dowladda, gaar ahaan laamaha ammaanka, ayaa si toosa ula wareegi doona. Waa sida sharciga ay ku qoran tahay iyo weliba marka la eego, sababtoo ah waa inaad gurigaaga aad u warhaysaa, waa inaad qof wanaagsan aad ka kiraysa gurigaaga, birito meel loo raacan karo. Laakiinse haddii aad mooryaan kasta aad ka kiraysid, ogsoonow adigana birito dembi ayaa kaa soo gaadhaya. Ugu dambeyn, labadii nin waa la hayaa, xogo fara badan oo muhiimana way bixiyeen, niman kalena way sheegeen, iyagana baadhitaankoodii ayaa lagu daba jiraa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo Mudug. War farxad leh ayaa halkaas iga soo gaadhaya, welibana aan ku diirsaday. Ugu dambeyn heshiis nabadeed, islaax baynanaas toosa ayaa ka dhacday halkaas, welibana gacmaha ayaa laysu saaray dadkii walaalaha ahaa ee shaydaanku uu ka dhex shaqeeyey. Dadaalo dheer kadib waxaa deegaanada Jicboor iyo labada Maygaag la wareegay ciidamada xasilinta dowladda federaalka iyo weliba ciidamada madaxtooyooyinka Galmudug iyo dowladda Puntland oo loo xil saaray sugidda amniga deegaanadaas. Guddida odayaasha beelaha labada dhinac ayaa ku guulaystay kala qaadista maleeshiyaadkii ku dagaalamayay deegaanadaas, iyagoo ciidamada amniga loo xilsaaray ku wareejiyey goobihii lagu dagaalamayay. Waa ugu dambeyn iyo marka koowaad ciidamo isku dhafah ayaa la geeyay halkii ay dirirtu ka dhacday, labada beelood ee walaalaha ahna ay ku dagaalamayeen. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba ciidamo ka tirsan dowladda Puntland ayaa la geeyey halkaas. Waana marka koowaad iyo tallaabada koowaad ee la qaadayna waxay ahayd in maleeshiya beeleedkii la kala qaado meeshaas ku dagaalamayay, kadibna guddiyadii, labadii guddi, waa labadii beeloode, lasoo magacaabo, welibana gacmaha laysu saaro. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, welibana bogaadin mudan. Meel kasta oo nabadi ay ka dhacdo waa in lagu farxo, sababtoo ah maanta dhiig Soomaaliyeed oo daata wallaahi wax dana oo faa'iide ah inooguma jiraan. Wiil Soomaaliyeed oo 25 jira oo mustaqbal leh inuu maanta wax bilaa micno ah, baraag yar iyo dhul yar iyo meel yar, boos yar uu ku dhinto, runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin miiran, welibana xilligan la joogo, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin fara badan iyo abaaro ay la daala dhacayaan, haddana in laysu hubeeyo oo hub iyo rasaas laysugu dhiibo, welibana dad dana gooniya kale ay isugu dhiibaan, waa arrin mashaakila, welibana dhibaato miidhan. Aan mid idin sheego maanta, xog yaroo sira ayaan idin sheegayaa maanta. Ogsoonaada, meel kasta oo uu dagaal ka socdo Soomaaliya, dad bay dani ugu jirtaa. Qof baa ku macaashaya oo ku taajiraya, halka qof kalena uu beerta ku gelayo ama uu ku dhimanayo ama uu ku xeelo beelayo. Ma maqli jirtay "from zero to hero"? Dad ayaa iyaga oo shiida dagaalada ku taajira oo wax ku noqda, inkasta oo ay xoolo xaaraana ay yihiin, laakiinse iyaga xaggooda waxay la tahay inay ku faa'iideen oo weliba ay ku taajireen. Dadkaasoo kale ayaa horinaya colaada. Ta kalena u fiirsada, Soomaaliya hal wiig ma joogi karto dagaal la'aan, ama mid beeleed ha ahaado ama mid kale ha ahaado. Waa khasab in wiig kadib, haddii uusan wiiggaasiba U dhammaanba waa inuu dagaal ka socdo meeli, waa in dhiigu daato, waa in birta layska aslayo, waa in la islaynayo. Haddaba ogsoonaada, meeshaas qarash baa baxaya, rasaas iyo shidaal ayaa baxasa. Hamoodina waxaani wax ciyaar ciyaara. Shacabka shidaalka intaa la eg bixinaya, rasaasta intaa la eg bixinaya, halkee ayay ka keenayaan? War gacmo shisheeye oo taajiriina ayaa ka ganacsanaya dhiigga Soomaalida oo ku jira, welibana ka faa'iidaya. Tusaale, waxaad arkaysaa dagaal soconaya 8 saacadood oo xidhiidha, rasaasta, hubka waaweyn iyo tayaryarba la isu isticmaalayo. Haddaba waayahee, meesha ma rash bay isticmaalayaan mise buufin inta la buufiyo ayaa la daloolinaya? Waa maya. Rasaas baa baxasa, shidaal baa baxaya. Saacadda keliya rasaasta baxasa ayaan tiro lahayn. Maxaad u malaynaysaa 8 saacadood oo xidhiidha? Taasi waxay ku caddeynaysaa in lasoo daabulayo rasaasta, iyadoo sanaaduuqa la keenayo, shidaalkii oo la keenayo, sahaydii, wax walba ayaa la keenaya. Dadka keenayana waa kuwa ku macaashaya. Haddaba Ilaahay waxaanu ka barinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu beerkooda burcad uu Alle isu mariyo. Nabadaana waynu soo dhoweynaynaa, idinkuna u duceeya inuu Ilaahay sidaas uu ku soo afjaro, inaysan mar dambe soo noqon. Waa colaad daba dheeraatay oo raagtay, intaas oo inan Soomaaliyada ayaa ku dhintay, ku aababeelay, hooyooyin badan ayaa wiilashoodii ku waayey, dumar badanna xaasaskoodii ayay ku waayeen oo weliba asay ayaa ilaa iyo hadeerto u saaran. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, dhanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.